Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka qarxay gudaha magaalada Kismaayo kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid ah murashaxiinta ku sugan magaaladaasi. Dagaalka oo daqiiqado socday ayaa hadda istaagay, wuxuuna si gaar ah uga dhacay aagga Hotel Agan oo ku taala bartamaha Kismaayo kadib markii musharaxa oo lagu magacaabo Ilyas Bedel Gaboose ilaaladiisa loo diiday inay gudaha u galaan hoteelka oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq la xiriira doorashada. Ilyas Bedel Gaboose oo sidoo kale ah senator ka tirsan aqalka sare ayaa dhowaan Kismaayo uga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa lasoo wariyey inay dhaawaceen mid ka mid a askarta ilaalada ee musharaxa Gaboose, waxaana sidaasi ku qarxay dagaal toos ah oo labada dhinac dhacsaday. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya mucaaradka maamulka Jubbaland iyo ciidanka Axmed Madoobe. Ma jira wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca musharaxa mucaaradka ah ee markaasi gacan ka hadalka ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo ku dhex maray magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay Kismaayo ka socoto doorashada Jubbaland oo uu muran xoogan ka taagan yahay, waxaana loo ballansan yahay in madaxweynaha lasoo doorto 25-ka bishan, iyada oo ay aada u badan tahay inuu isku soo caano shubi doono Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ka biyo diiday in dalka Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda. Intaasi wixii ka dambeeyana waxa uu markaasi iskiisa u wataa doorasho isdoorasho ah oo isagu iskula caano shubayo magaalada Kismaayo.